Meelo badan oo dunida ah waxaa halis sii kordhaysa ku haya isticmaalka daroogada, gaar ahaan daawooyin ay ku jiraan maadooyin daroogo ah. Daawooyinkaasi waxaa ka mid a kuwa xanuun baabi'iyayaasha oo ay dhakhaatiirtu bukaanka u qoraan si ay uga nafisaan xanuunka ba'an ee ay dareemayaan. Dad badan oo ka mid ah kuwa daawo ahaanta loogu qoro iyo qaar badan oo aan daawo ahaan u qaadan oo si xun u isticmaala intuba waxay si dhib yar u qabatimi karaan daawooyinkaasi daroogada ka samaysan. Xirfadlayaasha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay jirto bulsho soo tiro badanaysa oo qabatimay daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha. Bukaanka la qabsada waa kuwo aan joojin ama iska tambadiyey ama sii isticmaala muddo ka badan wakhtigii uu dhakhtarku ugu talagalay. Laakiin qaybta ugu badan ee bulshada qabatimaysa daawooyinkani waa kuwo aan bukaan ahayn, balse ay u geysa hiwaayad, ama kuwo wakhtiga isku dhaafiya, iyo sidoo kale kuwo qaldamay oo aaminsan inay ka caawinayso inay shaqadooda si howlkar leh uga soo baxaan. Qayb badan oo ka mid ah dadka qabatimay waa dhallinyaro badan oo aan fahamsanayn halista daawooyinkan, balse aqoon la'aani u geysay ama saaxiibadooda kaga dayday. Daawooyinkan halista ah ee xanuun baabi'iyayaasha waxaa ka mid ah bethadiin, moorfiinta iyo kan xilligan ay dhibaatada ugu weyn ka imanayso oo lagu magacaabo tramadol, kaasi oo leh kiniini iyo cirbad labadaba. Dhammaan daawooyinkani waa kuwo ay ku jiraan amaba ka samaysan inta badan maandooriyayaal loogu talagalay inay dadka xanuunka ka baabi'iyaan ama ay ilowsiiyaan. Shuruudaha ay dhakhaatiirta caadiga ah ku qoraanna waa kuwo adag. Hase yeeshee dadka la qabsada xanuun baabi'iyayaashani ma aha kuwo loo qoray oo keliya. Xaqiiq ahaan waxaa badan kuwo aan loo qorin balse iskoodu isticmaala. Waxyaabaha inay iskoodu isticmaalaan suurtogeliyana waxaa ka mid ah inay si fudud ku heli karaan iyagoo inta ay doonaan ka iibsan kara farmasiyaasha ku yaalla magaalooyinka Soomaalida iyo dukaamada kale ee lagu iibiyo daawooyinka. Dhibanayaasha la qabsaday daroogada ku jirta daawooyinkan waxaa ka mid ah dhalinyaro dhigata iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaa ku jira dumar, waxaa sidoo kale ka mid ah dad da'dhexaad ah oo u badan rag. Xataa waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, kuwaasi oo maadaama ay heli karaan u qaata inay shaqadooda u sahlanaato ilaa ay ka gaadhaan heer qabatin ah iyo meel ay adag tahay inay ka soo laabtaan. Dhallinyarada qaarkood waxay ku bartaan oo marka hore u sahla cabbitaanka shiishada. Dadka sidaasi ku bartay waxaa ku jirta gabadh 19 jir ah oo xilligan la dhibaataysan qabatinka daawooyinkan. Hooyadeed oo magaceeda qarisay ayaa galka baarista uga warrantay duruufaha nololeed ee gabadheeda.
Muddo 4 sanaana gabar ayaa muqaadiraadkan maandooriyaha oo kaniiniga oo tramadolka laleeyahay igala ildaran.
Okay, waxaad waxay ii sheegtaa marka hore say u qabatintay daroogada.
Horta waxaan waa wax khatar ah oo haddana shaydaan wado. Iskool ay ii dhiganaysay, gabdhahay ka baratay. Gabdhahiibaa waxay yidhaahdeen xilliga break timeka guriga aadaynaa, xaafad halkaana shiishad lagu cabaa.
Gartay.
Bahashi shiishad bay ka bilaabatay, waxayna ku dhamaatay kaniinigaas tramadolka laleeyahay ama cirbada oo maanta 48 saac hadday moogaato aysan caadi ahayn.
Waa gartay. Marka shiishadii maxaa ugu xigay?
Shiishadii kaniiniga ugu xigay. Anigu kaniiniga shiishadii waxa balaayadu way kala daran yihiin, kanaa ugu daran. Hadday shan xaba ka cuntana waa daroogo, hadday lix ka cunto iyo toddobana waa qalalaysaa, hadday sideed ka cuntana way dhimanaysaa.
Hadda halkay joogtaa?
Magaalada Muqdisho waxaa ku jira meelo badan oo dhaqan toosina oo laleeyahay dadka baa lagu dhaqan toosiyaa, ilaaha wax toosiye. Marka meeshaasaan geeyey.
Doctor Cabaas Dhaqane Xalane waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta wax ku bartay Soomaaliya. Waxa uu ka qalin jebiyey Jaamacadda Banaadir sannadkii 2014-ka. Xilliganna waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku shaqaysta xirfaddiisa. Sannadkii 2016-ka waxaa isaga oo ku shaqaysanaya xirfaddiisa dhakhtarnimo uu qabatimay daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha.
Aniga waan xanuunsaday anigoo muddo 3 sano isku xiga u shaqeynayo isbitaalka Masaarida. Titleka aan ku shaqeynayona wuxuu ahaa dhakhtar suuxiye ah oo loo yaqaan anesthesiologist ama anesthesia doctor. Waan xanuunsaday. Marka xanuunka koowaad oo sababta u ahaa wuxuu ahaa typhoid malaria positive noqday. Taana waxay caan ku tahay qofka inuu madax xanuun fara badan uu dareemo. Shaqana challenge arag kula jiray si aan shaqadiina uga soo baxo, xanuunkiina uu ii dhaafo. Nin dhakhtar ahaa marka ani macalin ii ahaa oo suuxiye ayaa wuxuu yiri, "Daawadaana qaado, shaqadaadana wado, wax xanuuna ma dareemeysid, marka aad fiicnaatana waad iska dhaafaysaa."
Kabacdi maxaa kuu xigay markuu dhakhtarkaasi qaada ku yidhi? Maxaa kuu xigay? Tallaabadii ku xigtay maxay?
Horta 2 Muddahaan qaadanayay. Markii 2 isbuuc muddaha aan qaatay daawada, jirkii waa markii aan cudurkii ka fiicnaaday, waxaan arkay weli wixii markaa daawada dhaafana waa xanuunsanayaa, markaan qaatana waa fiicnaanayaa. Marka si aan barnaamijkaas aan iskaga gooyo, wakti dheer ayay igu qaadatay. Waktiga igu qaadatay 2 sano ayay ahayd.
Adigu daawada aad qaadanaysa ee saa kuu gashay magaceed? Waxaad ii sheegtaa qiyaasta dose-ka aad qaadanaysa.
Marka hore aniga dhakhtarka wuxuu i qoray dose ah in hal hal cirbad aan qaato subaxdii markaan shaqada soo galayo, si active aan shaqada ugu noqdo, isagana muxuu ahay anigana aan ku dareemo xanuun baabiye ahaan, si aan u shaqeeyo, xanuun aan u dareemin ragga markaas challenge igala dhexeeyana aan shaqada aanan uga bixin oo aan mar walba aan dhabarka aan u xirto. Mideeda kale, daawada marka hore dose-ka ku bilaabanayo ma kugu soconayso. Maalinta kooda daawada la qaadan jirtay, isbuuc, 2 isbuuc kadib waxuma kugu tara, sabaday noqonay. Isbuuca saddexaad afaray noqonay, isbuuca shanaad 10 xabay noqonay. Heer waxaa gaaray marka dambe haddii 20 dhaba haddaad ku jeedisa xataa ay waxba kaa tirin.
Doctor Cabaas Dhaqane Xalane waxa uu haatan si buuxda uga soo kabtay isticmaalka daawooyinkan xanuun baabi'iyayaasha iyo daroogada ku jirtaba. Intii uusan ka soo laabanin haadaanta uu ka laalaaday, waxa uu la kulmay dhibaatooyin culus oo halis geliyey naftiisa. Doctor Cabaas Dhaqane Xalane waxa uu isku mudayey cirbadda bethadine. Waxa uu galka baarista uga sheekeeyey sida dhibta yar ee lagu galo iyo kadib sida ay u adkaato inuu qofku ka haro.
Aniga qoysasaan lahaa, muxuu ahaa, qoysaska aan lahaa waxay ahaayeen laba laba guriyaan lahaa. Labadaba guri jaanisaan u waayay xataa aan muxuu ahay aan ku dhaqdo. Waxaan jaaniska aan ku shaqayn lahaa, sababtoo ah qof markuu qaado waa dhacaya, yacni magaalada ma aadi kartid, meesha aad ku qaadaysaa dhece ilaa iyo waxaa dhacsanaanaysaa 3 saacadood, 4 saacadood markay u yartahay. Markaa soo kacedna hore inaad intaa ka qaadataa u baahan tahay. Xididada jirkaaga dhan way baaba'ayaan. Waxay leedahay in xididada jirka ay disho oo jirka xididadiisa dhan ay aada usoo yaraadaan, oo heer qofka haddii emergency ama dhibaato ay gaarto xididadiisa hal raaji haddii la dhaho aan laga heleynin. Dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen qofka waxaa kamid a ragnimada qayb kamida ay baasanaysaa oo qofkii rabitaan dumar ma yeelanayo. Dhibaatooyinka ay leedahay waxaa kamid a qofka yani wuxuu yeelanaya wax daawo ah, wax baahi ah oo dareemayo ma lahan. Marka uu isticmaalo waa dabeed oo been ah ayuu dhargayaa. Qof kadib waxaa ku dhacaya qofka weight loss, kadibna difaaca jirkiisa ayaa yaraanaya. Xataa haddii hergab uu ku dhaco qofka ma u dulqaadan karo, heerkaas gaaraya.
Marka jirkaaga ilaa imise meelood baad iska mudday?
Marka hore levels ayay leedahay. Qofka marka ugu horeysa xididdaa laga duraa. Marka xididka waayo kadib wuxuu isku dayaa inuu murqaha ka qaato. Markay murqihii meel kasta ay bararaan, xididadan jirka ka dhamaado kadib, wuxuu isku dayaa haddana maqaarka iyo muruqa inta udhexeeya inuu duro. Kadib qofka wuxuu gaaraya markasta meel kasta jirkiisa kamid cirbad ku duro inay maal ka timaado oo jirka ay fashfasho oo jirkiiba daawada isoo celiso. Heerkaasuu qofka gaaraya marka ugu dambeyso. Marka dambena wuxuu gaari karaa qofka inuu ku sumoobo oo marka u hor uu qaataba qalal iyo inuu kusoo boodo iyo muxuu ahaaye iyo blood pressureka oo aad u dhaco, baalsihiyo dhaco, qofka respirationkiisa oo muxuu ahaaye khalal galo. Waxaa loogu talagalay qofka dhalinyarada ah in 12 ilaa 16 in halkii daqiiqo u neefsado. Intaas in ka yaro qofka neefsanaa, 5 ilaa 6 ilaa 7 hypoxic ayuu qofka galaa, xididkaa baaba-aayo. Kadib wuxuu isku daya muruqiya haddana aa kulli baranayo, maal laga jeexa. Kadib haddana wuxuu isku daya maqaarka inuu ka qaato. Darajooyinkaas ay leedahay baasha.
Dadku waxay isweydiinayaan arrintani wax bulshada, maxaan ku idhaahdaa, heer qalalaasa ah oo heer xaalad degdega gaadhsiisan miya oo laga anfariiro, mise waa qof qof unbay ku dhacaysaa bulshada? Intay la eg tahay dhibaatadani? Wax muuqda miya mise waa wax laga badbadinayo?
Hadda barnaamijka barnaamij aada u muuqda waaye, dadki way kusoo bateen. Waxa sababayna waxaa waaye dadka maadaama aqoon badan aysan ulahayn daawadii gobolka Soomaaliya aad bay ugu soo badatay, si bilaamcadar iskaga soo gashaa. Runtii bulshada aad bay ugu dhiban tahay. Dad badan oo ku dhintay waa arkay, laba kamid aan aqaanay. Inta kalena mar aan Muqdisho joogo waxaan sameyn jiray kambeena oo barnaamijyadaas aan uga hadlaayo oo aan dadkana aan ku caawinayo in wixii oo muxuu ahay u baahan dadka in la caawiyo u baahan lacag la-aan barnaamij ahaan muxuu ahay aan sameeyey. Dhowr iyo tobanaan muxuu ahay Ilaahay igu guuleeyey oo ka fiicnaaday. Qaar aana ka fiicnaanina waa jiraan. Laba nin oo aan muxuu ahay aad aan u daba taagnaa muddo sanad camal ah waa u dhinteen, sababtoo ah way khiyaali jireen, laftooda way khiyaali jireen, waa iska dhaafa dhihi jireen, waasna ku isticmaali jireen.
Mid ka mid a dadka sida weyn u qabatimay daroogada balse xilligan ka bogsooday waxa uu markiisii hore ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Yemen. Waxaana uu ogaaday inay aad u dhib yar tahay Soomaaliya sida lagu helo daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha ee ay daroogooyinku ku jiraan. Waxa uu la kulmay dhibaatooyin la mid ah kuwa uu arkay Doctor Cabaas Dhaqane Xalane.
Qofku markaas uu ku cusub yahay, bahasha jecel yahay, Dhexdiisa inta lagula duro, ninka farmashiistaha ku diray, markuu ku diro, aniga igu dhacday, meeshii aan ku dhacay, haddaan markaan dhacay, haddaan dhinto ka waran? Haddii ka waran intaan afka dhulka ku dhibsado ilka iga daataan? Haddii ka waran intaan madaxa ku dhibsado neerfa wax iga gaaraan? Isagaa loo haystaa. Sidaa daraadeed wuu isku fahamsanaya. Marka markuu kaa gato, iga sito, ma kugu durayo, ma kugu durayo. Waxaad qofki barato inaad barato inaad isturto adigu. Qofka marka wuxuu isticmaali doonaa gacanta midigtaa isku diraya, ila ma training garaysna. Bidixduu duraya, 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 bidix markii daasho oo dee meel ka geliyo waayo, wuu u wareegaya midigta inuu bidixda intaan badda ku qabto, midigta haddana siiyo. Midigtaa daashay, musalada gadaasheeda soco, lugta hoose, cagta hoose oo maxaa la yidhaha gumada, sida qofbuu garanayo, soco, ridada hoose oo maxaa la yidhahdaa shanshada udhaxaysa ciribta inta ka dhaxaysa jilibka soco, ilaa aakhirka uu ku tago xubinka taranka, ilaa uu ku tago, ilaa ay ku tageen qaar halbowlayaashan dhuunta ku yaala in laga siiyo, qaar ay gaareen ciribta wejiga. Dadka qaarkiis ay leeyihiin kalabarka wejiga ay kasoo baxa markii qofka foorashado dhiigiisa ku gororo wa ka qaadanayaan arkay.
Waxa uu iiga sheekeeyey ninkaasi foolxumada ay leedahay laqabsiga daawooyinkan iyo inay qofka gayaysiiso inuu la yimaado dhaqan aan caadi ahayn oo meelka dhac weyn ku ah sharafta iyo maqaamkiisa.
Waa kaa sodohdaa weydiisaa maalinka hadiyeysa baasha oo dimaashada aad weydiisaa dayn oo Ilaahay kuma ka mid war waxaan sheega ma garanayo, daaga nin aadan weydiinaynin iyo meelaysan gelaynin ma jirto.
Daroogo kale oo dhibaato ku haysa bulshada, siiba dhallinyarada, waxaa la iigu sheegay inay tahay taabuu oo ah tubaako badankeeda laga keeno dalka Hindiya, inkastoo waddamada deriska la ah Soomaaliya laftooda ay ka soo galaan. Cabdulqaadir Sheekh Xasan Ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay urur lagu magacaabo Saxadhowr oo ka jira magaalada Muqdisho. Waxa uu in muddaha ka wacyigelinaya dhallinyarada isticmaalka tubaakada taabuu.
Taabuuga inta badan magaalada waa lagu gadaa dukaamada sida caadiga ah. Waxaana ugu badan dhalinyarada isticmaasha kuwa waxbarashada ku jira oo iskuulada dhigta. Waxaa soo labeeya dhalinyarada sportiska iyo kuwa hadda bajaajlida qawla. Marka saddexaas baa u badan. Meesha ugu dambeyd aniga aan tahay aan xooga saaran waxay waxbarashada.
Ma qiimayso si gaara ma u eegtay dhibaatada ka imanaysa? Maxay tahay isticmaalka tubaakadan? Wax dhibaato amay leedahay?
Dhibaato badan ay leedahay. Qiimeyn badan iyo waxaan ku sameynay daraasada ku sameynay cuduro badan oo sababaa, oo habkan ugu weyn oo saameynta ugu badan keeni karana waxa waa cudurka la yihahda kansarka iyo qofka iyo nolosha ka dhacay. Marka taabuuga darto waxay usoo gudbinaysaa qaadkii sigaarka, kadib waxay usoo gudbinaysaa waxuu ahaa waxyaalihii kale maandooriyaha. Marka laakiin cudurada badan oo sababaa, tusaale kale meesha la saartana waxaa ka yimaada caabuq hoos yimaada, caabuqaas oo isku bedeli doona waxuu ahaa kansar. Waxaa kaloo wuxuu kaloo leeyahay wadna xanuun.
Siday ku bartaan? Maxay ku bartaan marka hore? Ma saaxiib bay ka bartaan? Ma meesha miyuu jaban yahay oo si dhib yar baa loo heli karaa? Ma maxaa laga helaa?
Qiimaha horta laga siiyo aada u jaban yahay, waa qiimo yar oo raqiis ah. Laakiin meesha ugu badan u soo maro qofkani waxa waaye saaxiib. Inta badan saaxiibkaa bara. Tusaale kale ardayga markii fasalka oo fadhiyo, inta badan tusaale markaan arday usoo qaadanayo, waa meesha ugu badan aan ka sameyn wacyigelinta waa iskuulada. Marka asaga wuxuu arkaya xaalad kale ku jira ama imtixaan ku adkaado, meelaha looga faaideysto imtixaankana ku wareegsantahay kana kuu foganaya madax dejiye waaye. Waxa waaye xaaladii xaalad kala duwan gelina, bal hoo samee sidii marka ku bilaaba ardayga inta badan. Marka saaxiibada inta badan sababa oo ardayda macnaha bara ama kuwa isticmaalada.
Waalidiinta qaarkood waxay bilaabeen in dhallinyarada qabatintay daroogooyinkan oo ay ku jirto taabuuga ay geeyaan xarumo lagu dhaqan celiyo ama lagu hayo si ay u waayaan balwada ugana go'aan. Xarumahaasi waxaa ka mid a tan lagu magacaabo Gargaar oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Daahir Axmed ayaa madax ka ah xaruntaasi.
Wallahi horta xarunta dadku isbedelaan, waalidkuna waxay keensadaan inta ay tabartoodu hayso ayay keenaan. Mathalan qof baa lagu keenayaa, waxaa laga yaabaa inaad 6 bilood haysid ama hal sano haysid ama qaar aad 3 bilood haysid. Markay isbedelayaan ilaa dhowr boqol oo qof baanu soo martay. Markay ugu yaraato waxaan isleenaha diiwaangelinta aan suubinay waxay gaaraysaa ilaa iyo 1500 way gaaraysaa dadkana soo maray oo ilaa iyo shantaas sano oo hadda aan shaqaynayay.
Markaan ka hadalno xilligan aan wada hadlayno iyo xarunta dadka ku jira, gaar ahaan kuwa waddanka gudihiisa ah ee dhalinyarada waddanka gudihiisa ku qabatintay daroogooyinkan, waa imise tiradooda?
Adiga hadda dadkaas ilaa 80 waa gaarayaan dadka hadda aan hayno, maadaama dhulku iska yar yahay.
Hadda tiro koob ma ka haysaa 80-kaa inta qofee mar labaad la soo celiyey ama mar saddexaad?
Aad bay u badan tahay nambarkaas hadda kusoo laalaabanayo inta kaniinigii la qabatimay ama daraagiskaas oo dhan la qabatimay banaanka u laabtaa ma yaraa, nambar yar ma ahan. Yaraan markaan liiska gadaal ugu laabano foomkii horaaba yaalba qofkii waan garanaynaa, Hebel oo laga yaabo 6 bilood ka hor inuu naga tegay baana loo soo celinayaa, ama hebel oo naga tegay 3 bilood ka hor ama sanad ka hor naga tegay. Markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay isku noqoto isku celcelis dadkaasi inay boqolaal gaaraan, ugu yaraan 300 ay gaaraan inta xarunta furnay kadib wax kusoo laabtay oo ku laabtay kaniinigii iyo waxyaalihii ay isticmaali jireen.
Hooyada aan ku waraystay bilowgii barnaamijkan ayaa ka mid ah waalidiinta tallaabadaasi qaaday, waxayna gabadheeda geysay mid ka mid a xarumaha dhaqan celinta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gabadheedu waxay ka mid tahay dhibanayaasha laba jeer lagu xareeyey xarumaha dhaqan celinta. Imise bilood bay hadda ku jirtaa xarunta dhaqan celinta?
Gabadha 3 bilood ay iiga jirtaa hadeertaan.
Hadda ka hor meesha maa la geeyey ka baxsatay mise waa markii ugu horreysay la geeyo?
Waa ma aysan baxsanin. Waxaan isiri intaan geliyey oo dad ehelkayga adiga lacagta isiiyeen bay 2 bilood markay ku jirtaan is iri way fiicnaan doontaa, waa dareemi kartaa, waa waalidaan ahay, gabarna meesha uma fiicnaan is iri. Markaan kasoo daayana way iga baxsatay, ma fahamti?
Imise xaboo kiniiniya markiiba liqdaa?
Halka mar lix shan xabaan la qaahi jira halka mar.
Xaggey ka heshaa?
Waa la gataa, ma la weynaya, waad soo gabanaysaa. Awal 2000 oo shilin Soomaaliya xabadkii la gedi jira, xanuun baabiyo camala loo isticmaali jiray ayaa kuley hadda qorshahan keenay hadda, laakiin nus dollar uu maraya xabadki.
Laakiin xarumaha dhaqan celintu mar walba ma aha xalka ugu dambeeya ama ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo laqabsiga daroogooyinkan. Inta badan inuu qofku dawoobo kana go'o laqabsigan waxay ku xidhan tahay dadaal uu sameeyo qofka laftiisa iyo sida uu u beddelo habdhaqankiisa. Tusaalaha ugu fiican waa dadaalka uu sameeyey Doctor Cabbaas Dhaqane Xalane oo ka shaqeeyey inuu noloshiisa dib u soo ceshto, naftiisana uu xakameeyo. Xilliganna waxa uu ka mid yahay dadka laga dhex yaqaana dadweynaha ee ka wacyigeliya dhibaatooyinka daroogada, waxaana uu ka qoray buug.
Waxyaabaha ii fududeeyey inaan ka hara waxa ahayd, marka koowaad waxaa research ku sameeyey dhibaatooyinka ay leedahay physiologically, waxay jirka ay ku bedelayso, oo aan qaarkood practice arkay. Intaa keliya ugu filnaan weysay. Marka dambe waxaan baxay khuruuj fii sabiilillah muddo hal sano iyo bar. Kadib hal sano iyo bar markaan khuruuj baxay oo xilna qur-aan alla aan akrisanayo, xilina alla adkaartiisa aan muxuu ahay aan afka ku haayo, Ilaahay ayaa marka dambe igu caawiyey oo jirkeygana intii wax ku jirta ka saaray, ayadana iga maaraysiiyey oo inaan u baahanin, oo marka aan intaanan bilaabin ka hor noloshaysa eed aan noqday. Hadda kula hadlaayo, alxamdulilah, waxaan ku jiraa 7. Taana waxay cadeynaysay in muxuu ahaaye nolosha qofka jirka bini aadamka ah markuu iska dhaafo, horumarka koowaad oo la kulmaayo waa in dareemihii jirka usoo laabtaan, islamarkaana oo muxuu ahaay damco in uu guursado. Haddana waa muxuu ahay 7 baan ku jira, alxamdulilah. Laakiin xalkii hore aan marka bilaabayo laba xaasaan lahaa, awoodda u yeelan waa geriheygii inaan tago, sababtoo ah marba haddii aad baasha qaadato dareenkaaga waa dhimanaya, raganimadana waa dhimanaysaa, baahida kale oo aad u baahneed dumar ahaanna waa dhimanaya. Ilan qof aan waxba cunaynin, waxna cabeynin oo darag been dharagsan, energy jirkiisa waa yaraanaya.
Qoysaskaagii hore miyay ku burbureen arrintan darteed?
Ha, qoysaskayga waa ku burburay. Mideeda kale, ani baabuuraan watay markaa Muqdisho, ani baabuur la yihahda Corolla Luxon aan watay oo markaas baabuurta ugu qaalisan ahayd 2000 iyo muxuu ahaay lixda. Gaarigaas maalin alla keena shilaan geli jiray, sababtoo ah gaariga markaan daawada qaataan gaariga wado, mar xoolaan ku dhufanaa, mar biniaadan ku dhufanaa, mar muxuu ahaay. Marka xaasaskana inaan haweysto iska dhaafiyo, guryaheeda xataa aan ka dhumana, sababtoo ah waxaa waaye waxba ugu haayo gabadheena waxay cuntay, waxay cabtay, meel seexda guriga hooyadeed kama weynin mogtahay. Marka sidaa darteed adiga marka haddaa baasha qaadatid uma baahnid xaas, adi dhan waa isduduubaya, qolaa isku soo xiraysaa. Inta aad isticmaalaysid banaanka inta la bisatid aadid lagama yaabo. Sharaf daro qofka waxyaabaha ugu daran waxaa kamid a yacni dadka inay ku jeedaan ma ismoodid, dadka dhan way ku arkayaan, dadka dhan inaa adiga aysan ku dareemeyn aad moodeysaa. Laakiin qof kasta oo ku fiiriya calaamadaha loo garta waxaa waaya dry mouth, afka dhanaa ku qalalaayo. Markaasaa adiga dhan waxaa noqonaya qof muddo dhowr bilood aanan biyo si fiican u cabin oo mar walba meel oo bahgooyo ka yimid oo safar ka yimid oo kale oo dhaqanaya.
Laqabsiga daroogada, siiba daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha ee ka samaysan maadooyinka daroogada ah, waa dhibaato gacan culus ku haysa waddamo badan oo dunida ah. Hase yeeshee waddamada aan lahayn sharciyada ama fulintoodu ay liidato ama si baahsan oo fudud looga heli karo daawooyinkan, sida Soomaaliya oo kale, waxay aad ugu sii nugul yihiin aafada daroogooyinkan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada uu xilligan qabatinka daroogadu faraba'as ku hayo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay galka baarista u sheegeen inay ka warhayaan dhibaatada isa soo taraysa. Wasiirka caafimaadka Foosiye Abikar Nuur waxay galka baarista uga warrantay in dhibaatadan ka imanaysa daroogooyinkan la qabatimay ay dheeraad ku tahay in daawooyinka lasoo gelinaya waddanka qaybo badan oo ka mid ah ay tayadoodu liidato.
Waxay kaloo wasiirku sheegtay in tubaakada taabuu ay dhibaato weyn ku hayso jiilka cusub.
Daawooyinka ibtilo weyna ka socota. Waxaa jira daawooyin badan oo ay qaataan dadka iyagoo aanan takhaatiir u qorin. Waxaa hadda aada iyo aad magaalada, magaalooyinka intooda badan, siiba magaaladan madaxda ahaan hadda joogna, aada ugu badan in la isticmaalo wax taabuu laleeyahay, tabaaka oo afka la gashto. Dhalinyarada ayaa aada u isticmaasho. Ma hayno statistic cadad, baaritaan laguma sameynin oo lama raadinin, laakiin habashada iyo magaalada markaad weydiso iyo bulshada dacaladeeda kala duwan, waxaa aada u badan dhalinyaro badan inay isticmaalayaan taabuuga aada loo cuno. Waxaa kaloo jira isagana daawo tramadol ah oo aada iyo aada loo isticmaalo. Waxyaalahaas waxaa keenaya daawooyinka in la isticmaalo. Daawooyinkii waxaa la tegayaa farmashiyayaashu, cid kastaa iibin karta, si kastay usoo degaan magaalada, si waxaa loogu iibiya caadi ah. Innaga wasaaradda waxaan sameynay sanadkii dhamaaday, waxaan mamnuucnay dekreeto xeer wasiir aan ku mamnuucnay taabuuga inaanan laga soo dejin karin, laga baacmishtari karin, la iibin karin. Sidoo kale tramadolka wuxuu kamid yahay daawooyinkan la xakameeyo. Waxaan saarnay xakameyn, waan xadidnay. Waxaa jira takhaatiir badan iyo rug caafimaad badan oo soo dalbada oo ruqsad raadiya yimaada wasaaradda si ay u iibgeeyaan. Waxaan sameynaa isbitaalada waaweyn ee u baahan daawooyinkan narcoticska ama restricted drugs la yidhaaho, oo laakiin u baahan in isbitaal lagu maamulo ama takhtar uu cadad la og yahay isbitaalada ku filan ayaanu ogolaana. Laakiin waxaa jira in badan oo si sharci darro ah ku timid. Dhibka waa badan yahay.
Mid ka mid a siyaabaha loo xakamayn karo si xun u isticmaalka daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha waa in marka horeba ay dhakhaatiirtu u qoraan baahi adag oo jirta oo keliya darteed, iyo inay qoraan dadka dhakhaatiirta ah oo keliya kadib marka ay qiimeeyaan xaaladda caafimaad ee bukaanka. Hase yeeshee, sida ay qirteen mas-uuliyiinta caafimaadku, kuwa qoraya daawooyinkan, kuwa soo dejinaya iyo weliba kuwa iibinaya waxay u badan yihiin inaysan u diiwaangashanayn dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Foosiye Maxamed Nuur ayaan weydiiyey waxa ay ka qabanayaan arrintan.
Innaga waxaan sameynay register ayaan sameynay. Wax ayaa jirta oo aan aada u xoojinay labadii sano dambe oo aan leen ay sameyneyso inay register garayso takhtar walba oo wadanka soo galayo oo ajnabi ah oo ka shaqeynayo, in markuu ruqsada soo qaato uu noo yimaado annaga intuusan shaqo gelin. Waxaan immigration ka dhignay foomamkii, warqadihii aan annaga aan sheegnay, warqad takhtar kastoo yimaado wadanka inuu soo register gareeyo, noo keeno shahaadooyinkiisa aan xaqiijino. Haddana saasay tahay, inta badan ma dhacdo. Annaga markii aan wasaaradda tagay, wasaaradda caafimaadka, annaga waa fariisanay waxyaalaha ugu horeeya oo 2017-kii markaan xafiiska la wareegay aan ka wada hadalnay wasaaradda, oo kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada isugu yeeray oo wasaarad walba la weydiiyey waxyaalaha horumarinta leh, priority-ga ah ay qabanayso 9-ka 30-ka casho ugu horeeya mandatekeena inay soo sheegato. Ay tahay annaga shaygii ugu horreeya aan ka tala bixinay oo aan go'aansanay wasaarad ahaan waxay ahayd shuruucdii caafimaadka inaan ka shaqeyno oo aan baarlamaanka sida ugu horeysa dhaqsaha le aan geyno. Sharciga markaan baarlamaanka geynay oo la ansixiyey, aqalka hoose ansixiyey November 2018-kii, dad badan waxaa galay cabsi. Isbitaallo badan waxay soo direen waraaqadihii sharciga u raadina, laakiin way soo degaan. Dad baa wakiisha, dad isbitaallo private lahaa jira oo soo dejiya oo aanan soo marin. Isbitaallo badan oo waaweyn oo magaalada ku yaalo ma sameeyaan qaarkood.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.